Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay dadka sakada la siinayo. Waalghaarimu, qofka deynta qaatay, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu ku sugan yahay. Axaduhaa, saddexda mid ka mid ah, man istadaana daynan, waa qofka deyn qaatay, litaskiini fitnatin, fitno dejinteed darteed u qaatay, bayna taa'ifatayni, fitnadaasoo laba kooxood dhexdood ah, fii qatiilin, qof la dilay fitnadaas oo ku sugan, qofkaasoo lam yadhar qaatiluhu, midkii dilay uusan soo bixin oo aan la helin. Fataxamala, wuxuu xambaaray, daynan dayn, bisababi daalika, arrinkaa sababkii. Fayuqdaa daynuhu, dayntiisa waa la bixinayaa, min sahmi alghaarimiina, kuwii deynta lagu lahaa ama kuwii qaamoobay sahmigooda ayaa laga bixinayaa. Khaniyan kaana aw faqiiran, mid hanti haysta ha noqdo ama mid aan hanti haysan. Wa innamaa yucta alghaarimu, qofkaa qaamoobay waxaa la siinayaa sakada, cinda baqaa'i dayni, deynka baaqi ahaanshihiisa agteeda. Fa in addaahu, hadduu bixiyey deynkii, min maalihi, maalkiisa uu ka bixiyey, aw dafacahu, ama uu dhiibayba, ibtidaa'an, marka horeba oo deynba aan lagu yeelan, lam yucta min sahmi alghaarimiin, dadkii qaanta lagu lahaa sahmigooda waxba laga siin maayo. Wa baqiyatu aqsaami alghaarimiin, ghaarimiinta qaybahooda inta ka hartay, filmabsuudaati, kutubta mabsuudka ah ayay ku taallaa. Waxaa ka mid ah asnaafta sakada la siinayo waalghaarimiina, kuwii deynta lagu lahaa ee qaamoobay. Sheekhuna wuxuu ku yidhi saddex ayay u qaybsamaan. Qaybta uu sheegay waa qof deyn u qaatay maslaxo caam ah, dad muslimiina oo inay dagaalamaan qarka u saaran, arrintii ay ku dagaalami lahaayeen darteed ayuu deyn u galay, oo laba qabiil maalan oo labada mid ka mida qof laga dilay, qofkii shakhsi ahaan dilayna aan la garanayn, labadii reerna inay dagaalamaan qarka ay u saaran yihiin, ayuu heshiisiiye. Wuxuu yidhi: qofkaa la dilay diyadiisii anaa bixinaya, eeyaan la dagaalamin. Deyn ayaa marka sidaa loogu leeyahay, diyadaas baa laga sugayaa, sakadii ayaa laga bixinayaa deyntaa laga sugayo. Xataa haddii uu bixin karo oo qani uu yahay, waa laga bixinayaa. Arrintaa wanaagsan ee uu sameeyey darteed baa looga bixinayaa. Waa haddii deyntii lagu leeyahay baaqi ay ku tahay, ama haddii uu bixiyo hadda aan deyn lagu lahayn, ama bilowgii horeba aan deyn lagu yeelanee uu isla markii bixiyey, hadda waxba la siin maayo, sababtoo aqaan looma haysto. Qaybta labaad ee sheekhu aanu sheegin waa qof maslaxo caam ah aan deyn u qaadanee maslaxadiisa shakhsigaa deyn u qaatay, reerkiisa iyo nafsadiisa iyo wixii la mid ah ayuu hanti u soo deynsaday. Deyntaa ayaa lagu leeyahay, waa laga bixinayaa, sakadii qayb ayaa laga siinayaa. Qofka saddexaad waa qof isagu aan deynba soo qaadin, laakiin mid deyn lagu lahaa ayuu damiin ka ahaa. Kii deynta lagu lahaa asal ahaan ayaa laga waayay deyntii, isaga ayaa loo sheegtay, waa laga bixinayaa. Marka haddii kii asaas ahaan lagu lahaa deynta wax uu ku bixiyo aanu haysan, isaguna wax uu ku bixiyo aanu haysan, labada mid walba mucsir uu yahay, ama kii asalka lagu lahaa mucsir ma ahane, ninkan markuu damiin noqonayay idan kuma uusan noqon.
Qofka deynta lagu leeyahay isagoo aan kuu idmin damiin inaad ka noqoto way ansaxaysaa, sida noo imaan doonta. Haddii hadhow deyntaa lagu qabsadana, kulama laaba karti kii deynta lagu lahaa, sababtoo marka hore ma uusan kuu idmin, adiga ayay marka ku dayatay. Waxaad ku bixiso haddii aadan haysan, sakadii ha la iga bixiyo waad dhihi kartaa. Waalghaarimu, qofka qaamoobay, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid a, man istadaana daynan, waa qofka dayn soo qaatay, litaskiini fitnatin, fitna dejinteed darteed u soo qaatay, fitnadoo bayna daa'ifatayn, laba kooxood dhexdood ah, fitnadoo fii qatiilin, qof la dilay ku sugan, qofkaa la dilay oo lam yadhar qaatiluhu, kii dilay uusan soo bixin. Fataxamala daynan, dayn buu xambaaray, bisababi daalika, arrinkaa dartii. Fayuqdaa daynuhu, daynkiisa waa la bixinayaa, min sahmi alghaarimiina, kuwii qaanta lagu lahaa sahmigoodii sakada ay ku lahaayeen ayaa laga bixinaya. Haniyan kaana aw faqiiran, mid hanti haysta oo bixi kara deynta ha ahaado ama mid faqiiroo waxba aan haysan. Wa innamaa yucta alghaarimu, qofka qaamoobay waxaa sakada la siinayaa cinda baqaa'i dayn, deynka baaqi ahaanshihiisa agteeda. Fa in addaahu min maalihi, hadduu maalkiisa ka bixiyo deynkii, aw dafacahu ibtidaa'an, ama xaqii laga rabay isla marka hore bilowga hore uu bixiyey, lam yucta min sahmi alghaarimiin, sahmigii khaarimiinta laga siin maayo. Wa baqiyatu aqsaami alghaarimiin, khaarimiinta qaybahooda inta ka hartay, filmabsuudaati, kutubta mabsuudka ah ayay ku taallaa. Midka labaadi, man istadaana linafsihi, waa qofka nafsadiisa deyn u soo qaatay. Kan saddexaadna, man taxamala damaanan weya, qofka damaan qaaday. Saddexdaas ayay u qaybsamayaan. Kan u horeeya haddii uu bixin karo iyo haddaanu bixin karinba waa la siinayaa. Labada dambe laakiin haddaanu bixin karin unbaa la siinaya. Wa amaa sabiilullaahi, waddada Ilaahay, fa hum alghusaatu, waa kuwa duulaya, gaalada ku duulaya, aladiina laa sahma lahum, kuwaasoo sahmi aan ku lahayn, fii diiwaani almurtasiqati, diiwaanka kuwa risqi sugayaasha ah, bal hum mutatawicuuna biljihaad, ee iyagu ah kuwa jihaadka ku tatawucay, ku tabarucay. Wa ama ibnu sabiil, amaa qofka ibnu sabiilka ah, fa huwa man yunshi'u safaran, waa qofka safar bilaabaya, min baladi sakaati, beledkaa sakada laga siinayo ka bilaabaya, aw yakuunu, ama ahaanaya, mujtaazan, qof maraya, bibaladihaa, beledkaa sakada laga siinayo. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, alxaajatu, baahi, wa cadamu almacsiyati, iyo dembi la'aan, safarkiisa inuusan ku dembaabin. Wa fii sabiilillaahi marka Allah uu yidhi, waxaa loola jeedaa dadka jihaadka u baxaya ee gaalada la soo jihaadaya ee mutabariciin tahay, diiwaankii dowladda islaamka aan ku qornay. Kuwa diiwaanka ku qoran iyagu fayga ayay wax ku leeyihiin, sida noo imaan doonta, oo sekada la siin maayo. Kuwa aan ku qorayn oo aan diiwaan gashanayn, camalkii jihaadkana u baxaya, sekada ayaa laga siinaya, waxay u kaalmaystaan cibaadada. Ibnu sabiil waxaa loola jeedaa musaafirka. Musaafirkuna waa laba qayboodoo: qof weli aan safar bilaabin ee hadda doonaya inuu bilaabo, dan buu leeyahay ama xajkii buu rabaa inuu aado, hal ii kaalmeeyo buu yidhi, waxaan ku safro saadkii iyo jidmarkii ha la isiiyo, sakadii waa laga siinayaa haddii aanu haysan waxuu jidka ku maro. Qaybta labaad waa qof awalba safar ku jiray, magaaladan buu soo maray, jidmar buu u baahan yahay, sakadii baa wax laga siinaya. Marka kii awal safarka ku jiray iyo kan bilaabaya labadaba waa la siinayaa, bishardi laakiin baahi inay jirto oo aanay haysan wixii ay waddada ku mari lahaayeen. Safarkuna safar dembiya oo macsiya waa inuusan ahayn, ee uu yahay safar cibaado ah ama safar mubaaxa. Wa amaa sabiilullaahi, waddada Ilaahay ama sabiilullah, Fa hum alghusaatu, waa kuwa duulaya, aladiina laa sahma lahum, ee sahmi aan lahayn, fii diiwaani almurtasiqa, diiwaanka murtasiqada aan ku lahayn, bal hum mutatawicuuna biljihaad, ee iyagu ah jihaadka kuwa ku tabarucaya. Wa ama ibnu sabiili, amaa ibnu sabiilku, fa huwa man yunshi'u safaran, waa qofka safar bilaabaya, min baladi zakaati, beledka sakada ka bilaabaya, aw yakuunu mujtaazan, ama ahaanaya mid maraya ama gudbaya, bibaladihaa, beledka sakada. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, alxaajatu, baahi, wa cadamu almacsiyati, iyo dembi la'aan safarkiisa uu ku dembaabo. Wa qowluhu, Abuu Shujaac hadalkiisa uu yidhi, wa ilaa man yuujadu minhum, waxaa la siinayaa sakada ciddii laga helo ee ka mid ah kuwaas, ayil asnaafi, asnaafta ka mid ah. Fiihi waxaa ku jira warkaa ishaaratun, tilmaan, ilaa annahu arrinku inuu yahay idaa fuqida, haddii la waayo, bacdu al asnaafi, qolooyinkaa sakada la siinaya qaar ka mid ah, wa wujida albacdu, qaarna la helo, tusrafu, in la siinayo sakada, liman wujida minhum, kii la helo ee ka mid ah. Fain fuqiduu kulluhum, haddii la waayo kulligood, xufidat isakaatu, sakada waa la xifdinayaa, xataa yuujaduu, ilaa la helo, kulluhum, dhammaantood, aw bacduhum, ama qaarkood. Sideeddaas qolo ee Allah uu tilmaamay ayaa sakada leh. Haddii marka sideeddii sinfiba la helayo, in la wada siiyaahi waajib weeyaan. Waa haddii dowladdii islaamku ay sakada soo aruurisay iyadoo ay qaybinayso. Amaa dadku haddii iyagu ay bixinayaan oo qofku sakadiisa uu bixinayo, waalcaamiliina calayha ma soo gasho, inta kale ayuu siinayaa hadduu wada helo. Haddii aan la wada hayn, inta la hayo ayaa la siinayaa. Faqiirna wuu jiraa, miskiinna wuu jiraa, musaafirna wuu jiraa, qof deyn lagu leeyana wuu jiraa. Inta badan afartaas sinfi lama waayo: faqiirka iyo miskiinka iyo khaarimka iyo ibnu sabiilka lama waayo. Kuwa kale in la waayo way dhici kartaa. Almuhim, inta la helo inuu siiyo sakadii ayaa waajib ku ah. Haddii la waayo kulligood oo meeshaan sideeddii Ilaahay uu sheegay qolo ka midana aan lagu hayn, sakadii waa la xifdinayaa ilaa la helo kulligood ama qaar ka mida. Magaaladan haddii laga waayo, magaalada kale ayaa loo raraya. Adduunkao dhan ba haddii laga waayo, ama inta qofkan uu gaari karana meel buu dhigayaa, markii la helo ayuu bixinaya. Wa qowluhu wa ilaa man yuujadu minhum, waxaa la siinayaa intii laga helo, ayil asnaafi, sinfiyada laga helo. Fiihi ishaaratun, waxaa ku jirta tilmaan, ilaa annahu arrinku inuu yahay idaa fuqida bacdu alasnaaf, sinfiyada qaar ka mida haddii la waayo, wa wujida albacdu, qaarna la helo, tusrafu, in la siinayo sakadii, liman wujida minhum, inta la helo ee ka mid ah asnaafta. Fain fuqiduu kulluhum, haddii la waayo kulligood, xufidat isakaatu, sakada waa la xifdiyaa, xataa yuujaduu, ilaa la helo, kulluhum, dhammaantood, aw bacduhum, ama qaarkood. Walaa yaqtasiru, kuma gaabsado qofku, fii ictaa'i asakaati, sakada bixinteeda, calaa aqala min halaathatin, saddex qofood wax ka yar, saddexdoo min kulli sinfin, sinfi walba ka mid ah, sinfigoo min al asnaafi athamaaniya, sinfiyadii sideedda ahaa ka mida, ila alcaamila, caamilka ma ahane, fa innahu yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna waaxidan, mid inuu noqdo, in xasalat bihi alkifaaya, ku filnaansho haddii ay ku timaado shaqadii uu qaban karo. Wa idaa sarafa, hadduu qofku siiyo sakada, lithnayni min kulli sinfin, laba qofoodoo sinfi walba ka mid ah, gharima lithaalithi, kii saddexaad ayuu u qaamoobayaa, aqala mutamawalin, wax maal laga dhigto inta ugu yar. Waqiila, waxaa la yidhi, yaqramu lahu, wuxuu u qaamoobayaa, athulutha, saddex meelood meel inta uu bixiyey. Madhabka alimaamu Shaafici wuxuu yahay sideedda sinfi haddii la wada helayo kulligood sakada in la wada siiyo oo sinfi ka mida aan la qadin, qolo walbana ugu yaraan saddex qofood in sakada laga siiyo. Sakadana inaan la rari karin, magaalada qofku uu joogo dadka mudan ee jooga inuu siiyo.
Saddexdaa masalaba culummada qaar baa waxay yidhaahdaan madhabka si aan ahayn in la fatwoodo way bannaantaha, sababtoo culays baa ku jira. In la yidhahdo sakadii meel kale ma gey kartid, magaalada ay kaaga waajibto waa inaad ku bixiso, dadka jooga ee Ilaahay intuu sheega kulligood inaad kala gaarsiiso, masaakiintii waa inaad raadiso, fuqaradii waa inaad raadiso, qaarimiintii waa inaad raadiso, sabiilullaahi ibnu sabiil, qolo walba goonideed waa inaad u raadiso, qolo walbana sakadii aad wax ka siiso. Inta aad ka siinayso qolo walbana saddex qofood waa inaysan ka yaraan, maxaa yeele Allah si jamaca ayuu u sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, waa la jamciyo, jamacna saddex baa u yar, waalmasaakiini sidoo kale. Maadaama Allah uu jamciyey sideeddaasna ha la siiyo uu yidhi, sideedda waa in la wada siiyo, qolo walbana jamac oo saddex ugu yaraan ah waa in laga siiyo. Saddexdaa marka aad siinaysana shardi maaha si siman inaad u siiso, waad u kala badi kartaa. Haddii saddexdii uusan siinin laba uu siiyo, kii saddexaad qaybtiisii baa lagu leeyahay, dayn bay ku noqonaysaa. Qadarka lagu yeelanayana wax maal laga dhigtee wax lagu gadan karo maalan inta u yar buu bixinaya, sida qowlka raajixa uu yahay. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, inta uu bixiyey ee labada qofood uu siiyey marka saddex loo dhigo meel ka mida ayuu bixinaya, sababtoo intaas buu heli lahaa. Walaa yaqtasiru ma gaabsado qofku fii ictaa'i zakaati, sakada bixinteeda, calaa aqala min halaathatin, saddex qofood wax ka yar kuma gaabsado. Saddexdoo min kulli sinfin ka mida, sinfi walba, qolo walba, min alasnaafi athamaaniya ee asnaaftii sideedda ahayd ka mida. Ila alcaamila, caamilka maahane, fa innahu isaga yajuusu waxaa bannaan an yakuuna waaxidan, mid inuu noqdo. Caamilka cidda sakada siinaysana waa imaamulmuslimiin, sidaan soo marnay, ee qofku isagu shakhsi ahaan hadduu bixinayo walcaamiliina calayha maba ku jirto. Fa innahu yajuusu waxaa bannaan an yakuuna waaxidan, mid inuu noqdo, in xasalat bihi alkifaaya, haddii kifaayo ay ku filnaasho ay ku timaado oo shaqadii uu qabto. Wa idaa sarafa, qofku hadduu siiyo sakada lithnayni, laba qofood, min kulli sinfin, qolo walba, labadaasoo qolo walba ka mida, harima lithaalithi, kii saddexaad wuxuu u qaamoobaa aqala mutamawalin, wax maal laga dhigto inta u yar. Waqiila waxaa la yidhi yaqramu lahu thulutha, wuxuu u qaamoobayaa saddex meelood meel. Wa khamsatun, shan qofood, laa yajuusu dafcuhaa, ma bannaana in la siiyo, ayi sakaati, sakadii, ilayhim iyaga in la siiyo loo dhiibo ma bannaana. Shan qofood kaaga ansixi mayso sakadii inaad siiso. Kan koowaad wuxuu yahay alghaniyu, qofka qaniga ah, bimaalin, maal qani ku ah, aw kasbin, ama shaqo qani ku ah. Ka labaad walcabdu, waa addoonkii. Ka saddexaad waa banuu Haashimin, ree Haashim, wa banulmutalibi, iyo ree Mutalib. Sawaaun, isku mid waxaa ah, municuu, in loo diiday, xaqahum, xaqooda, min khumusi alkhumusi, ee khumusulkhumuska ah, am laa, iyo inaan loo diidin. Wakadaa sidoo kale waxaa ah cutaqaa'uhum, kuwa iyagu ay xoreeyeen, laa yajuusu dafcu sakaati ilayhim, ma bannaano sakada in la siiyo. Wayajuusu likulli minhum, mid walboo ka mida ahlu beytka iyo cutaqadooda waxaa u bannaan akhdu sadaqati tatawuci, sadaqadii sunnada ahayd qaadashadeeda, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka lagu socdo. Waalkaafiru, qolada afaraad waa qofkii gaalka ahaa. Wa fii bacdi nusakhi walaa tasixu lilkaafiri, gaalka u ansixi mayso. Kan shanaad waa man qof weeyaan talzamu almusakiya nafaqatuhu, qofka sakada bixinaya inuu biilo ay ku waajibaysay, laa yadfacuhaa, u dhiibi maayo, ay sakaata, sakada, ilayhim, dadkaa la sheegay u dhiibi maayo, bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin, magacii fuqarada iyo masaakiinta ugu dhiibi maayo, ku siin maayo. Wayajuusu waxaa bannaan dafcuhaa ilayhim, inuu siiyo sakada, bismi kownihim, ahaanshahooda magaceed inuu ku siiyo, khusaatan, kuwa jihaad aadaya inay yihiin, aw qaarimiina, ama kuwa dayn lagu leeyahy inay yihiin maalan tusaalaha. Shan qofood ama shan qolo sakada inaad siisaa ay kaa gudi mayso, ma ansaxayso. Waxaa u horeeya qofka khani ah Maal buu qani kuyo, hantibaa meel u taalla, ama xooggiisa ayuu maalaa, ama xirfad buu ku shaqaystaa. Qof biilkiisa shaqadiisa ku soo dhacsada weeyaan. Labadaa midna sakadu xalaal uma ahan, in la siiyaana qofkii uga gudi mayso. Mid hanti haysta ama mid shaqo haysta oo shaqadaas biilkiisii wuxuu u baahnaa ay ugu filan tahay. Qolada labaad waa addoonkii. Addoonka in la siiyo sakadii ma ansaxayso. Sidoo kale aalu beytkii in la siiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam qaraabadiisii ree Haashim iyo ree Mutalib. Haashim waa nabiga sala allahu calayh wasalam awowgiis, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim, Haashim ibni Cabdimanaaf. Mutalibna waa Almutalib ibni Cabdimanaaf. Labadaa wixii ka farcamay sakada inay qaataan uma bannaana, in la siiyana ma ansaxayso. Isku mid waxaa ah aalubeytku xaqii ay ku lahaayeen fayga ee khumusul khumuska ahaa in la siiyo iyo in loo diido isku mid weeyaan. Sakadii marnaba ma qaadan karaan. Sidoo kale dadka ay xoreeyaan ee mowlaha la yidhaahdo iyaga ayuu la xukun yahay. Sakada ayaana loo diidan yahay, sadaqada sunnada ah looma diidana inay qaataan. Qofka afraad ee sakada inaad siisa aysan kaaga ansaxayn waa gaalka. Gaalada si kastoo ay u baahan yihiin sakada inaad siisaa kaa gudi mayso. Waxaa kaloo ayna kaa gudayn inaad siiso dadka biilkoodu cid kale uu saaran yahay. Qofka biilkiisii lagu leeyahay qof kale ee qofka kale biilkiisa ku kaaftoon, sakadaada inaad siisaa ma gudayso. Xaaskii ninkeedu uu biilayey, ama carruurtii waalidkood uu biilayey, ama waalidkii carruurtiisu ay biilayeen, kifaayadiisii haysta, adiga inaad sakadii siiso ma ansaxayso. Sidoo kale kuwa adiga biilkoodii lagaa rabay sakadii inaad siiso ma ansaxayso, oo baahi darteed aad u siiso. Way baahan yihiinoo fuqara ama masaakiin weeyaan, uma sii kartid. Laakiin magac kale way ku qaadan karaan, mujaahidiin inay yihiin ama dayn in lagu leeyahay iyo wixii la mida way ku qaadan karaan. Wa khamsatun, shan qolo, laa yajuusu ma bannaano dafcuhaa ay zakaati, sakada in la siiyo, ilayhim iyaga. Alghaniyu, qofkii qaniga ahaa weeyaan, bimaalin, maal qani ku ahaa, aw kasbin ama shaqo. Waalcabdu iyo addoonkii, wa banu Haashimin iyo ree Haashim, wa banu Lmutalib iyo ree Mutalib. Sawaaun isku mid waxaa ah municuu ahlu beytka in loo diiday xaqahum min khumusi lkhumus, xaqooda ah khumusulkhumuska, am laa, iyo inaan loo diidin isku mid weeyaan, sakadii lama sii karo. Wakadaa sidoo kale waxaa ah cutaqaa'uhum, kuwa ay xoreeyaan, laa yajuusu ma bannaana dafcu sakaati ilayhim, sakada in la siiyo. Wayajuusu likulli minhum, mid walboo ka mida waxaa u bannaan akhdu sadaqati tatawuc, sadaqadii sunnada ahayd qaadashadeeda, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Waalkaafiru iyo gaalkii. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaar waxaa ku jira walaa tasixu lilkaafiri, gaalkii u ansixi mayso sakadii in la siiyo. Waman talzamu lmusakiya, qofka sakada bixinaya kii ay ku waajibaysay, nafaqatuhu, nafaqadiisa ama biilkiisu, laa yadfacuhaa ma siiyo, ay zakaata, sakada, ilayhim iyaga ma siiyo, bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin, magacii fuqarada iyo masaakiinta kuma siiyo. Wayajuusu dafcuhaa ilayhim, in la siiyo ayaa bannaan, bismi kownihim, in lagu siiyo magaca ahaanshahooda, khusaatan, mujaahidiin inay yihiin oo fii sabiililah ay soo gelayaan, aw qaarimiin, ama kuwa qaamoobay oo qaarimiintii soo gelaya, maalan tusaale ahaan. Kitaabu axkaami siyaam, soonka axkaamtiisa kitaabkeedii weeyaan. Wa huwa siyaamku waasawmu iyo sawmku masdaraani, waa laba masdar. Macnaahumaa macnuhoodu luqatan xagga luqadda uu yahay al imsaaku, hakasho. Wa sharcan, sharci ahaanna macnahoodu uu yahay imsaakun, hakasho, can muftirin ama can mufatirin, shay qofka afurya laga hakado, biniyatin maqsuusatin, niyo la gaar yeela lagu hakado, jamiica nahaarin, maalin dhammaantiina laga hakado, qaabilin, maalinkaasoo mid aqbalaya, lisawmi, soomid, min muslimin, hakashadaasoo ka ahaanaysa ama imsaagaasoo ka ahaanaya qof muslima, caaqilin ee caqli leh, daahirin ee ka daahira, min xaydin wa nifaas, xaydkii iyo nifaaskii. Alsiyaamu haddii la yidhaahdo iyo alsawmu haddii la yidhaahdo Waa laba masdar, saama yasuumu sawman wa siyaaman. Luqa ahaanna waxaa la yidhaahdaa waa hakasho, qofku inuu wax ka hakado, ama hadalkii ha ka hakado, ama socodkii ha ka hakado, ama cunnadii cabitaankii ha ka hakado, inuu wax iska daayo ayaa imsaak la yidhahdo, naftiisa uu celiyo. Sharci ahaanna soom waxaa la yidhahdaa, sida la garanayo, waxyaalaha qofka loo diiday ee afurinaya inuu ka hakado, uu iska daayo, isagoo niyo cibaado isaga daynaya maalinka dhammaantii, salaada subax markay dhalato laga bilaabo ilaa qorax dhaca. Maalinkaasina waa inuu yahay mid in la soomo aqbali kara oo maalmihii soonkooda la diiday aan ahayn. Afhaysiga ama imsaagaasina waa inuu ka ahaado qof muslima oo caqli leh oo daahira. Waa shuruudda soonku uu ku ansaxayo, qofku inuu muslim yahay, caqlina uu leeyahay, daahirna uu yaho, xaydkii iyo nifaaskii uu ka maran yahay, oo gaalkii ka ansixi maayo, qofkii waalnaa ama carruurkii aan tamiiska gaarina ka ansixi maayo, gabadhii caadada qabtay iyo tii umusha ahaydna ka ansixi maayo. Wa huwa soom siyaamku wasawmu iyo soomku masdaraani waa laba masdar, macnaahumaa macnahoodu uu yahay luqatan xagga luqadda al imsaaku hakasho, wa sharcan sharci ahaanna macnahoodu uu yahay imsaakun can mufatirin, in laga hakado wixii qofka afurinayay, biniyatin makhsuusatin, niyo la gaar yeelo looga hakado, jamiica nahaarin, maalin dhammaantii laga hakado, maalinkaasoo qaabilin lisowm, soonka mid aqbalaya ahaaday, imsaakaasoo min muslimin, qof muslima ka dhacaya, muslimkoo caaqilin, mid caqli le ah, daahirin, daahir ka ah, min xaydin wa nifaas, dhiiggii caadada iyo dhiigga umusha. Wa sharaa'itu wujuubi siyaam, soonka waajib noqoshadiisa shuruudeedu halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi arbacatu ashyaa, nuskhooyinka qaarna waxaa ku taal afar shay weeyaan: alislaamu, muslimnimo, waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli, waalqudratu cala asawm iyo soonkii in la awoodo. Wa haadaa huwa saaqitu, midkan afaraad ayaana ah kan dhacay, fii nuskhati halaathati, nuskhada saddexda sheegtay ka dhacay. Falaa yajibu sawmu, soonku kuma waajibo, calaa addaadi daalika, intaa la sheegay didkeeda iyo cagsigeeda kuma waajibo. Qofka soonku uu ku waajibayo afar shardi ayaa loo shardiya ama saddex shardi. Shardiga koowaad inuu muslim yahay. Muslim haddaanu ahayn soonkii ku waajibi maayo, macnaha hadda inagu ka dalbi mayno, laakiin aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Sidoo kale inuu yahay qof qaangaar ah, ilmihii waajib kuma aha soonku, laakiin in lagu layliyo oo lagu tababaro ayaa la doonayaa. 7 sanaba hadduu carruurku gaaro, wiil iyo gabar midkuu yahaba, in la amro soonkii ayaa waajib ku ah waalidka, inuu ku sii tababaro ayaa la doonaya. 10 sano markuu gaaro haddii soonkii uu la imaan waayana in la garaaco sida salaadu ay ahayd. Laakiin isaga shaqsi ahaan soonku ku waajibi maayo ilaa uu ka qangaaro. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu caqli leeyahay. Hadduu majnuun yahay ama garaadkii uu ka tegey, garaad la'aanta uu u dhashay, ama da' darteed uu garaadkii uga tegay, waxba uusan kala garanayn, soonkii waajib kuma aha. Sidoo kale qofku soonkii inuu awoodo, haddii uusan awoodin soonku waajib kuma ahan. Caqligiisii wuu joogaa, laakiin ma soomi karo da' darteed ama xanuun daa'ima darteed, soon laguma lahan, ee waxaa lagu leeyahay fidyo inuu bixiyo sida noo imaan doonta. Wa sharaa'itu wujuubi siyaami, soonka waajibidiisa shuruudeedu halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi arbacatu ashyaa, waa afar shay: alislaamu, muslim noqosho, waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli inuu leeyahay qofku, waalqudratu cala asawm iyo soonkii in la awoodo. Wa haada huwa asaaqitu, kan dambe ee ah soonka in la awoodo ayaa ah midka ka dhacay fii nuskhati halaathati, nuskhada saddexda sheegtay. Falaa yajibu sawmu, soonku kuma waajibo, calaa addaadi daalika, intaa la sheegay didkeeda iyo cagsigeeda. Wa faraa'idu sawmi, soonka faraa'idiisa ama waajibaadkiisu arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay anniyatu, niyadii, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto ayaa waajiba. Fa in kaana sawmu fardan, soonku hadduu waajib yahay, ka Ramadaana, sida Ramadaan oo kale, aw ka nadrin, ama nadar oo kale, falaa budda, waxaa lama huraana, min iiqaaci niyati leylan, Niyadii habeennimo in la rido. Wayajibu tacyiinu, cayimid baana waajibaysa, fii sawmi alfardi, soonkii waajibka ahaa ka waajibaysa, ka Ramadaana, sida Ramadaan inuu yahay oo kale. Wa akmalu niyati sawmihi, qofka soonkiisa niyadiisa ama waajibka soonkiisa niyadiisa kan ugu kaamilsan, an yaquula shaqsu, waa inuu qofku yidhaahdo: naweytu sawma qadin, berri soonkeed baan niyeystay, can adaa'i fardi Ramadaani haadihi sana, sanadkan ramadaankiisa faradkiisii ahaa gudashadiisii inaan ka soomayo ayaan niyeystay, lilaahi, alla dartii inaan u soomayo, tacaala, alla sarreeyey. Soonku sheekhu wuxuu ku yidhi afar rukni buu leeyahay, ama afar farad ama afar waajib ayuu leeyahay. Midka u horreeya wuxuu yahay niyo inuu la yimaado. Soonku niyo ayuu u baahan yahay, niyo la'aan qofkii ka ansixi maayo. Soonkii hadduu waajib yahana habeen ahaan waa inuu soo niyeysto. Haddii sunno uu yahana maalinimo wuu niyeysan karaa inta ka horeysa zawaalka, duhurka wixii ka horreeya. Marka soonkii waajibkaa sida Ramadaan oo kale iyo nadarkii iyo qadihii iyo kafaaradii soonkii ahaa habeen ahaan waa inuu niyeysto salaada subx intaysan dhalan. Soonka waajibkaana inuu cayimo ayaa waajib ah. Soonka waajibka inuu Ramadaan yahay, inuu kafaaro yahay, inuu nadar yahay, inuu cayimo ayaa waajib ku ah. Marka berri oo Ramadaana inuu soomayo inuu niyeysto habeennimo ayaa lagu leeyahay bishii Ramadaan markuu soomayo qofku, berri oo Ramadaana inuu soomayo. Niyada sida u kaamilsanna waxyaalahaasoo dhan inuu soo geliyo ayay noqonaysaa. Berri inuu soomayo, soonka uu soomayna addaa uu yahay, soon waajiba uu yahay, kii Ramadaan uu yahay, Ramadaanka sanadkan uu yahay, Ilaahay dartii uu u soomayo, intaasoo dhan inuu wada sheego sunno weeyaan iyadu. Wa faraa'idu sawmi, soonka faraa'idiisa ama waajibaadkiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay anniyatu, niyeysasho, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto, in lagu dhawaaqaa waajib maaha. Fa in kaana sawmu fardan, soonku hadduu farad yahay, ka Ramadaana aw ka nadrin, sida Ramadaan iyo nadarka oo kale, falaa budda, waxaa laga maarmaana, min iiqaaci niyati leylan, niyadii in la rido lala yimaado habeennimo. Wayajibu tacyiinu, cayimid baa waajibaysa, fii sawmi alfardi, soonkii faradka ah ka waajibaysa, ka Ramadaana, sida Ramadaan inuu yahay oo kale. Wa akmalu niyati sawmihi, Ramadaan soonkiisa niyadiisa midda u kaamilsan, an yaquula shaksu, qofku inuu yidhaahdo weeyaan: naweytu sawma hadin, berri soomideed baan niyeystay, can adaa'i fardi Ramadaani haadihi sana, sanadkan ramadaankeeda faradkiisa gudashadiisa inaan ka soomayo, lilaahi, alla dartii aan u soomayo, tacaala, alla sarreeye. Wathaani, faradka labaad ama waajibka labaad, al imsaaku, hakasho weeyaan, can ilakli, wax cunid laga hakado, washurbi, iyo wax cabid, wa in qalla, haba yaraado, alma'kuulu, shayga la cunayo, waalmashruubu, iyo shayga la cabayo. Cinda atacamudi, u qasdidda agteeda ayay waajibtaa in laga hakado. Fa in akala, hadduu cuno, naasiyan, isagoo halmaansan, lam yuftir, ma afuro. Aw jaahilan, ama isagoo jaahil ka ah, lam yuftir, ma afuro, in kaana, hadduu yahay, qariiba cahdin, waqtigiisu miduu dhow yahay, bilislaami, islaamnimo uu ku dhow yahay. Aw nashaa, ama uu ku soo barbaaray, baciidan, meel ka fog, can ilculamaa'i, culammada. Wailaa, haddii kale, aftara, wuu afuraya. Wathaalithu, waajibka saddexaad, aljimaacu, al-imsaaku can iljimaaci, jimaacii qofku inuu ka hakado weeyaan, caamidan, mid u qasday isagoo ah. Wa ama aljimaacu naasiyan, ama isagoo halmaansan jimaac inuu sameeyo, fakal akli naasiyan, wuxuu la mid yahay isagoo halmaansan inuu wax cuno oo soonkii uga buri maayo. Waraabicu, waajibka afaraad, tacamudu alqay'i, al-imsaaku can tacamudi alqay'i, waa inuu qofku ka hakado matagii u qasdidiisii. Falow qalabahu alqay'u, matagu hadduu ka fakado, ka adkaado, falaa yabtulu sawmuhu, soonkiisu ma burayo. Waajibka labaad wuxuu yahay qofku wax cunid iyo wax cabid inuu iska daayo waqtigii soonku marka uu soo galo, salaada subax ay dhalato laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waxa uu cunayo ama cabayaa, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, wixii asal ahaan la cuni jira ama la cabi jira ha noqdeen ama yaysan noqon, inuu dhuuntiisa wax mariyo ayaa la diidaya. Haddii uu wax cuno ama uu wax cabo, soonku wuu ka burayaa, laakiin cinda tacamudi, waa markuu u qasdo inuu wax cuno ama wax cabo, waxaase soonka inay burinayaanna uu garanayo.
Haddii halmaan ay uga dhacdo waa loo cudur daaraya. Haddii jahli ay uga dhacdana, jahliga qof uu ka suurtagelyahay hadduu yahay waa loo cudur daaraya. Oo waa mid hadda soo islaamay, soonka axkaamtiisii waxba ka garan maayo, ama meel geeri go-ana oo culammada iyo magaalada ka fog ayuu ku soo barbaaray, waxba diinkii ka garan maayo. Markaa waa loogu cudur daaraya inuu yidhaahdo maalin Ramadaan in wax la cuno ama in wax la cabo jaahil baan ka ah. Laakiin qof muslima oo muslimiinta iyo culammadii dhexdooda ku nool inuu yidhahdo Ramadaan in wax la cuno ma aan ogeyn inay xaaraan tahay, laga yeeli maayo, soonkuna wuu ka buraya. Shayga saddexaad uu ka hakanayaa ama waajibka saddexaad waa inuu ka hakado jimaaci maalinka Ramadaan, camdan inuu wax u jimaaco, ama haddii nisyaan uu uga dhaco soonkii ka buri maayo. Sidoo kale matagii waa inuu iska ilaaliyo camdan inuu u matago oo matagga isaga uu iska keeno u qasdo. Haddii uu ka fakado ama uu ka qaalib noqdona waa loo cudur daaraya. Saddexdaa dambe waa la isu geeyaaho al imsaaku ayaa la yidhaahdaa. Marka soonku laba rugni buu leeyahay xaqiiqa ahaan, anniyatu walimsaaku, waa niyada iyo hakashada. Waxa uu ka hakanayaa marka akli iyo shurbi way noqonayaan, jimaacna way noqonayaan, matagiina way noqonayaan. Wathaani, waajibka labaad, alimsaaku can ilakli washurbi, waa in laga hakado wax cunid iyo wax cabid. Wain qalla alma'kuulu waalmashruub, haba yaraado shayga la cunayo iyo kan la cabayo. Cinda atacamudi, u qasdidda agteeda ayuu arrinkaasi waajib yahay. Fa in akala naasiyan, isagoo halmaansan hadduu wax cuno ama uu wax cabo, lam yuftir, ma afuro. Aw jaahilan, isagoo jaahil ka ah hadduu wax cuno, lam yuftir, ma afuro. In kaana hadduu yahay qariiba cahdin bilislaam, waqtiga islaamnimada uu soo galay inay dhowdahay, aw nasha'a uu ku soo barbaaray ama uu ku soo barbaaray baciidan cani ilculamaa, culammada meel ka fog. Wa ilaa haddii kale oo hadda mid soo islaamo uusan ahayn, culammada meel ka fogna uusan ku barbaarin, aftara, wuu afuraya oo jahliga loogu cudurdaari maayo. Wathaalithu, waajibka saddexaad, aljimaacu, alimsaaku can iljimaaci, jimaaci in laga hakado weeyaan, caamidan isagoo u qasda inuu jimaac sameeyo. Wa ama aljimaacu naasiyan, ama inuu jimaac sameeyo isagoo halmaansan, fakal akli naasiyan, waxay la mid tahay isagoo halmaansan inuu wax cuno oo soonka uga buri maayo. Waraabicu, waajibka afaraad, tacamudu lqay'i, alimsaaku can tacamudi alqay'i, waa in laga hakado matagga u qasdidiisa. Falow qalaba, hadduu ka qaalib noqdo, ka adkaado alqay-u matagii, falaa yabtulu sawmuhu, soonkiisu ma burayo. Waladii yufdiru bihi, shayga uu ku afurayo asaa'imu, qofkii soomanaa, casharatu ashyaaa, 10 shay weeyaan. Axaduhaa, midkeeda u horeeya, wa haaniyaha, iyo midkeeda labeeya, maa shaygii weeyaan wasala gaara camdan si ula kaca u gaara ila aljawfi, jawfkii gudaha gaara, jawfkii almunfatixi ee furnaa, waddada furan lahaa, aw gayri almunfatixi, ama kii aan waddo furan lahayn, kalwusuuli, sida inay wax gaaraan, min ma'muumatin, dhaawacii ma'muumada ahaa ee maskaxda xuubkeeda gaaray inay wax ka gaaraan, ila ra'si, madax. Walmuraadu, ujeedkuna wuxuu yahay imsaaku saa'imi, qofkii soomanaa inuu ka hakado, can wusuuli caynin, cayn gaarideed, ilaa maa meel inay gaarto yusamaa jawfan, jawf lagu magacaabo. Waxyaalaha qofka soonka ka buriya sheekhu wuxuu ku yidhi waa 10 shay. Midka koowaad iyo ka labaad waa qofka jawfkiisii inay wax gaaraan ama madaxiisi ay wax gaaraan. Qofku laba jawf buu leeyahay, jawfu lbatni wa jawfu ra'si. Labadii marka ayuu sheekhu ka dhigay laba arrimood. Laga bilaabo qofka dhuuntiisa aqsa alxalqi, meesha ha'da ama hamsada looga dhawaaqo laga bilaabo, qofka haddii uu wax gaarsiiyo qof wax cunay ayuu noqonayaa, soonkuna wuu ka burayaa jawfka gudaha mar hadday u galeen. Sidoo kale meel kaleoo furan hadday wax ka soo galaan sida dumarka oo kale iyo wixii la mida, ama haddii feeraha iyo meel ka mid uu ka dhaawacaya dawo looga shubo ee gudaha ay u gasho, soonku wuu ka buraya. Jawfkii ra'siguna waa la mido, haddii qofkii dhigaha wax looga shubay madaxa ay u galaan, ama madaxii uu ka dhaawacan yahay dhaawac gudaha gaaray ee dawo looga shubo maskaxdii dawadaasi ay gaarto, soonkii wuu ka buraya. Marka jawf wax lagu magacaabo cayn inay gaarto waa inuu ka ilaaliyo. Waladii yuftiru bihi saa'imu, shayga uu ku afurayo qofka sooman, casharatu ashyaa, 10 shay weeyaan. Axaduhaa, midkeeda koowaad, wa haaniyaha, midkeeda labaad, maa wasala, waa wixii gaara, camdan si ula kaca u gaara. Camdan haddii lagu yidhi marka nisyaankii baa ku baxaya, horey baan lagugu soo sheegay.
Akliga iyo shurbiga nisyaanka ah qofka in loogu cudur daarayo. Camdan si ula kaca wixii u gaara ilaljawfi jawfka almunfatixi ee furnaa, markii horeba waddo furan lahaa, oo waa jawfkii caloosha, afkii iyo duburkii wixii la mida, meel furan bay ahayd markii hore. Aw gayri lmunfatixi, ama kii aan furnayn, kalwusuuli min ma'muumatin, waa sida inay wax ka gaaraan ma'muumadii dhaawacii ahaa, ila ra'si, madaxa ay gaaraan. Meeshaan marka hore waddo furan ma aysan lahayn, dhaawacaas baa furay, kadib baa wax ka gaareen, soonka wuu ku buraya. Walmuraadu, ujeedku wuxuu yahay, imsaaku saa'imi, qofkii soomana inuu ka hakado oo iska celiyo, can wusuuli caynin, cayn gaarideed, ilaa maa meel inay gaarto, yusamaa jawfan, jawf lagu magacaabo. Wathaalithu, shayga saddexaad ee soonka buriya, alxuqnatu, xuqnadii weeyaan, dawadii, min axadi sabiilayni, labada waddo mid ka mida xaalay ka ahaatay. Wahiya xuqnaduna dawaa'un, waa dawo, yuxqanu bihi almariidu, qofka maaragtay xanuunsan lagu shubo, fii qubulin, qubulka looga shubo, aw duburin, ama duburka. Almucabaru canhuma, qubulka iyo dubarkuna waa kuwa laga cabiray, filmatni, matniga Abishujaac, bisabiilayni, labada wado looga cabiray. Waraabicu, shayga afaraad, alqay-u, matag weeyaan, camdan, si ula kaca loo matago. Fain lam yatacamadu, hadduusan u qasdin, lam yabtul sawmu, soonkiisu ma buro, kamaa sabaqa, sida hormartay. Waalkhaamisu, kan shanaad, alwad'u, jimaac weeyaan, camdan, si ula kaca loo jimaaco, fi lfarji, farjigii. Falaa yuftiru saa'imu, qofkii soomanaa ku afuri maayo, biljimaaci naasiyan, isagoo halmaansan jimaac inuu sameeyo, kamaa sabaqa, sida hormartay. Shayga saddexaad ee soonka burinaya waa qofka duburkii ama qubulkii in wax looga shubo, in dawo lagu shubo, waxay doonta ha ahaato, soonka wuu ka buraya. Oo jawf meel u furan weeyaan qubulka iyo duburku. Haddii dawo looga shubo ama wax la soo geliyo, soonku wuu ka buraya qofka. Waxaa kaloo soonka burinaya qofku inuu ismatajiyo. Waxaa kaloo burinaya si ula kaca inuu jimaac u sameeyo. Haddii camdi uusan jirinna soonku ka buri maayo, sida noo soo hormartay. Wathaalithu, shayga saddexaad, alxuqnatu, waa dawadii, min axadi sabiileyn, labada wado mid ka mida xaalay ka ahaatay. Wahiya xuqnaduna dawaaun, dawo weeyaan, dawadoo yuxqanu bihi lmariidu, qofka xanuunsan lagu shubo, fii qubulin, qubulka looga shubo, aw duburin, ama duburka looga shubo. Almucabari canhuma ayaa noo qoran. Fii qubulin aw duburin marka la yidhaahdo waa laba nakiro weeyaan, almucabarina macrifo weyaan, sifo uma noqon karto, laakiin almucabaru in la yidhaahdo oo markaa mubtado loo soo qadaro bay noqonaysaa. Wahumaa, labadooduna, qubulka iyo duburku, almucabaru canhumaa, kuwa laga cabiray weeyaan, filmatni, matniga gudihiisa, bisabiileyna laga cabiray. Waraabicu, shayga afaraad, alqay-u camdan, si ula kaca in loo matago weeyaan. Fain lam yatacamadu, hadduusan u qasdin, lam yabtul sawmuhu, soonkiisu ma buro, kamaa sabaqa, sida hormartay. Waalkhaamisu, shayga shanaad, alwad'u camdan, si ula kaca in jimaac loo sameeyo weeyaan, filfarji, farji la jimaaco. Farjiga qubul iyo dumarba waa la yidhaah. Falaa yuftiru saa'imu, qofkii soomana ma afurayo, biljimaaci naasiyan, isagoo halmaansan jimaac inuu sameeyo, kamaa sabaqa, sida hormartay. Wasaadisu, shayga lixaad, alinzaalu, manidejin weeyaan. Wa huwa khuruuju lmaniyi, waana manida soo bixideeda, can mubaasharatin, mubaasharo darteed ay u soo baxdo, bilaa jimaacin, mubaasharado jimaac la'aan ah. Muxaraman kaana, muxaram ha noqdo insaalku, ka ikhraajihi biyadihi, sida inuu manida gacantiisa ku soo bixiyo qofku, aw hayra muxaramin, ama midaan xaaraan ahayn ha noqdo, ka ikhraajihi, sida inuu ku soo bixiyo manida, biyadi sawjatihi aw jaariyatihi, gacanta xaaskiisa ama addoontiisa. Waxtarasa bimubaasharatin, mubaasharada wuxuu isaga ilaaliyay Abushujaac, uga ixtiraasay, can khuruuji ilmaniyi, manida soo bixideeda, bilixtilaami, qarow ay ku soo baxdo. Falaa iftaara bihi, afur ku imaan maayo, jasman, go'naan. Wasaabicu, shayga toddobaad, ilaa aakhiri alcasharati, ilaa 10-ka aakhirkeedii laga gaaro, alxaydu, waa xaydkii, wannifaasu, iyo dhiiggii umusha, waljunuun, iyo waalidii, wariddatu, iyo ridoobidii. Famataa tara'a, markuu yimaad, shay-un minhaa, shay ka mida afartan, fii athnaa'i sowmi, soonka gudihiisa u yimaado, abtalahu, wuu buriyaa. Shayga lixaad ee soonka burinaya waa inuu qofku mani iska keeno oo taabasho uu taabtay mani uu isaga keeno, ama iska keenidaasi mid xaaraana ha noqoto oo waa gacantiisa qofku inuu isaga keeno manidii. Rag iyo dumar wuxuu yahaba waa xaaraan.
Uma bannaana. Hadduu sidaa yeelana soonku uu ka buraya. Ama midaan xaaraan ahaynba ha noqoto, oo waa labadii sawj wixii dhex marayay. Ninku inuu xaaskiisa gacanteeda isaga keeno xaaraan maaha, laakiin hadduu sidaa yeelo isagoo soomanaa soonku uu ka buraya. Mubaashara marka la yidhi waa la baashirid, waxaa ku baxaya ficil uu sameeyey iyadoo aanay jirin. Qofka haddii mani ay ka timaado, wuu seexday isagoo sooman, wuu qarwo, mani baa ka timid, soonkii ka buri maayo. Shayga toddobaad ee soonka burinaya waa xaydkii, ka sideedaad waa nifaaskii, ka sagaalaad waa waali, ka tobnaadna waa riddadii. Gabadhii iyadoo sooman dhiigga caadada hadduu ku yimaad ama ay umusho, soonku wuu ka buraya. Qofkii isagoo sooman haddii uu waasho, soonkii wuu ka buraya. Haddii uu ridoobo, walciyaadu billaah, soonkii wuu ka buraya. Wasaadisu, shayga lixaad, alinzaalu, mani dejin weeyaan. Wa huwa khuruuju lmaniyi, waana manida soo bixideeda, can mubaasharatin, mubaasharo darteed ama baashiri darteed ay u soo baxdo, mubaasharadaasoo bilaa jimaacin, jimaac la'aan ahaatay, oo jimaac horaa loo soo sheegay. Muxaraman, mid muxarama kaana ha noqdo insaalku, ka ikhraajihi biyadihi, sida manidii gacantiisa inuu ku soo saaro qofku, aw kayra muxaramin, ama midaan muxaram ahayn ha noqdo, ka ikhraajihi biyadi sawjatihi aw jaariyatihi, sida inuu manida ku soo saaro xaaskiisa gacanteeda ama addoontiisa. Waxtarasa, wuu ixtiraasay Abushujaac, bimubaasharatin, wuxuu ku ixtiraasay can khuruuji ilmaniy, manida soo bixideeda ayuu uga ixtiraasay, bilixtilaami, qarow ay ku soo baxdo. Falaa iftaara, afurid, bihi isaga ku imaan mayso, jasman, go'naan. Wasaabicu, shayga toddobaad, ilaa aakhiri alcashara, ilaa 10-ka aakhirkiisii laga gaaro, alxaydu, waa dhiiggii caadada, waalnifaasu, iyo dhiiggii umusha, waaljunuunu, iyo waali, waridatu, iyo ridoobid. Famataa tara'a, markuu soo darriyo yimaad, shay-un minha, shay ka mida afarta, fii athnaa'i sawmi, soomka gudihiisa uu yimaad, abtalahu, wuu buriyaa, inuu soo qallayo soonkaas baana waajib noqonaysa. Wayustaxabu fi sawmi, soonka gudihiisa waxaa la sunneeyaa, halaathatu ashyaa, saddex shay. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay tacjiilu lfitri, afurkii oo la dedejiyo, in taxaqaqa asaa'imu, qofkii soomanaa hadduu xaqiiqsado, hubsado, guruuba shamsi, qoraxda dhiciddeeda. Fain shaka, hadduu ku shakiyo, falaa yucajilu lfitra, afurka ma dedejinayo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yuftira calaa tamrin, timir inuu ku afuro, wa ilaa haddii kaloo timir aan u helin, famaa'in, biyo inuu ku afuro. Wathaani, shayga labaad, ta'khiiru suxuuri, suxuurashadii dibdhigiddeedii weeyaan, maa lam yaqac, intii aanu ku dhicin, fii shakin, shaki, falaa yu'akhiru, markaas dibdhigi maayo. Wayaxsulu suxuuru, suxuurashadu waxay ku imaanaysaa, biqaliili alakli, wax cunid inta yar, wa shurbi, iyo wax cabid inta yar bay ku imaanaysaa. Soonka gudihii saddex shay baa la sunneeya ayuu sheekhu ku yidhi. Sunnooyinkiisu way badan yihiin, laakiin saddexdan baa ka mida. Waxaa ka mida inuu afurkii qofku dedejiyo isla marka uu hubsado qoraxdu inay dhacday oo qoraxda wareegeeda godka inuu galay uu hubsado, inuu afuro. Haddii uu ku shakiyo qoraxda inay dhacday in kale, inuu afura sunno uma aha, inuu baaqi ahaado baa wanaagsan. Hadduu afurayana waxaa sunno ah inuu timir ku afuro, haddii timir aanu hayna biyo inuu ku afuro. Shayga labaad ee sunnada, Abushujaac siduu u sheegay, waa suxuurta qofku inuu dib dhigo. Dib u dhigiddaasina waa inaysan la gaarin heer uu ku shakiyo salaaddii ma dhalatay mase ma aanay dhalan. Shakigaas inuu gaarsiiyaa sunno ma. Suxuurtuna waxay ku imaanaysaa oo qofka sunnadu ugu xasilaysaa wax yar inuu cuno ama wax yar inuu cabo. Hal xaboo timira ama hal kaboo biyaa hadduu u niyeysto way ugu imaanaysaa. Wayustaxabu fi sawmi, soonka gudihii waxaa la sunneeya, halaathatu ashyaa, saddex shay. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay tacjiilu lfitri, afurkii oo la dedejiyo, in taxaqaqa saa'imu, kii soomana hadduu xaqiiqsado, guruuba shamsi, qoraxda dhiciddeeda. Fain shaka, hadduu shakiyo, falaa yucajilu lfitra, afurka ma dedejinayo. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yuftira calaa tamrin, timir inuu ku afuro, wa ilaa haddii kalena famaa'in, biyo inuu ku afuro. Wathaani, shayga labaad, ta'khiiru suxuuri, suxuurashadii la dibdhigo weeyaan, maa lam yaqac fii shakin, shaki haddii aanu ku dhicin, falaa yu'akhiru, markaas hadduu shaki ku dhacayo dib u dhigi maayo. Wayaxsulu suxuuru, suxuurashadu waxay ku imaanaysaa, biqaliili alakli, wax cunid mideeda yar, ama biqaliili lukli, wax la cuno midkooda yar, wa shurbi, wax la cabo midkooda yar. Wathaalithu, shayga saddexaad, tarku lhujri ay alfuxshi, xumaan in laga tago weeyaan, min alkalaami ee hadal ah, alfaaxishi ee xumaa.
Fayasuunu saa'imu, qofkii soomana wuu dhowrayaa, lisaanahu carabkiisa, can ilkadibi, been buu ka dhowraya, ka ilaalinaya, waalqiibati iyo xan, wanaxwi daalika, intaa wixii la mida, ka shatmi, sida caaydi. Fain shatamahu axadun, qof hadduu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo, maratayn, laba jeer, aw halaatan ama saddex, innii saa'imun, anigu qof sooman baan ahay. Imaa bilisaanihi, ama carabkiisa ayuu sidaa ku leeyahay, kamaa qaalahu Nawowiyu fi ladkaar, sida alimaamu Nawawi kitaabka Aladkaar la yidhahdo uu ku yidhi, aw biqalbihi, ama qofku qalbigiisuu sidaa ku leeyahay, kamaa naqalahu Araaficiyu can ila'ima, sida alimaamu Raafici a'immada ka soo naqlinteeda uu ku gaabsaday, kamaa naqalahu, siduu soo naqliyey, alraaficiyu can ila'immati uu ka soo naqliyey, waاkhtasara caleyh, uuna ku gaabsaday. Shayga saddexaad ee sunnada ah, afxumada inuu ka tago weeyaan qofku, hadalka foosha xun inuu ka tago. Hadalka foosha xun ee xaaraanta in laga taga waajib bay ahayd asaas ahaan, mar walbana waa waajib, laakiin khaas ahaan marka la fiiriyo inuu sooman yahay ayay wanaagsan tahay inuu ka tago. Marka carabkiisa qofka sooman inuu ka ilaaliyo inuu been sheego, inuu xan ku hadlo, inuu qof muslima caayo iyo wixii la mida. Haddii isaga la caayo oo la gardaraystana inuu u jawaabo ma ahan, ee waa inuu yidhaahdo anigu qof sooman baan ahay, laba jeer ama saddex jeer. Naftiisana wuu ku leeyahay, carabkiisana wuu ku leeyahay. Marka qofkii uu la hadlayay wuu maqashiinaya si qofkaas uu dareensiiyo waxa uu uga aamusay uu jawaabidiisa inaysan daciifnimo ahayn, Ilaahay dartii ay tahay, isaguna uu u xishoodo, Ilaahay uga cabsado. Qalbigiisana wuu ka leeyaho, nafsadiisa ayuu ku leeyahay qof sooman baa tahay, iyadiiba uu ku celinaya. Labadaba marka way imaanaysaa. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi carabkiisa buu ku leeyahay, Raaficina culammadii wuxuu ka soo naqliyey qalbigiisa ayuu ka leeyahay, nafsadiisa. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuucna wuxuu leeyahay labadaba inuu kulmiyo ayaa wanaagsan, oo carabkana uu ka yihaa, qalbigana uu ka yihaa. Wathaalithu, shayga saddexaad, tarku lhujri ay ilfuxshi, xumaanta in laga tago weeyaa, min alkalaami alfaaxishi, iyo hadalkii foosha xumaa ah. Fayasuunu asaa'imu lisaanahu, kii soomana carabkiisa ayuu ilaalinayaa, can ilkadibi, been buu ka ilaalinaya, waalghiibati iyo xan, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida, ka shatmi, sida caydi. Fain shatamahu axadun, qof hadduu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo, maratayn, laba jeer, aw halaatan ama saddex, innii saa'imun, anigu mid sooman ayaan ah. Imaa bilisaanihi, ama carabkiisa ayuu ku leeyahay, kamaa qaalahu Nawowiyu fi ladkaari, sida alimaamu Nawawi adkaarka uu ku yidhi, aw biqalbii, ama qalbigiisuu ku leeyahay, kamaa naqalahu Araaficiyu can ila'ima, sida Raafici a'immada iyo culummada uu ka soo guuriyey, waاkhtasara calayhi, uuna ku gaabsaday. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soonkooda. Alciidaani waa labada ciidood, ay sawmu yowmi ciidi alfitri, ciidulfidriga maalinkiisa in la soomo, wa ciiduladxaa, ciiduladxaa maalinkiisa in la soomo, wa ayaamu tashriiqi, iyo maalmihii hilbawarka. Wa hiya halaathatu, waana saddexda, allatii bacda yowmi naxri, taasoo ka dambaysa maalinka dhuundhowga, maalinka ciidda. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, taxriiman, xaaraan ahaan loo kahdaa, sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga soonkiisa, bilaa sababin, sabab la'aan in la soomo, sababkoo yaqtadii keensanaya sawmahu in la soomo. Sheekhu wuxuu ku yidhi 5 maalmood oo sanadka ka mida in la soomo xaaraan weeyaan. Waa labada ciidood, ciidda Ramadaanka ka dambaysa iyo ciidda xajka. Labadaa maalmood in la soomo waa xaaraan. Sidoo kale ciidul adxaa, ciidda xajka, saddexda maalmood ee ka dambaysa ee bisha Dulxija 11 iyo 12 iyo 13 ay tahay in la soomo ma bannaano. Ayaamu tashriiq ayaa la yidhaha. Shantaas maalmood marka xaaraan weeyaan. Waxaa lix ku ah yowmu shakiga in la soomo. Sheekhu wuxuu ku yidhi wayukrahu, waa la kahdaa. Shaarixu wuxuu kugu daray taxriiman, xaaraan weeye. Yowmu shakiga marka in la soomona waa xaaraan. Lixdaas maalmood ayay xaaraantaha sanadka in la soomo, inta kale qofku wuu soomi karaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soonkooda. Alciidaani waa labada ciidood, ay sawmu yowmi ciidi alfitri wa ciidi aladxaa, maalinka ciidulfidriga iyo maalinka ciiduladxaha soonkiisa ayaa xaaraan ah. Wa ayaamu tashriiqi, maalmihii hilbawarka weeyaan. Wa hiya halaathatu, waana saddexda, allatii bacda yowmi naxri, taasoo ka dambaysa maalinka yowmu naxriga ah ee maalinka ciidda 10aad ah. Wayukrahu, waa la kahdaa, taxriiman, xaaraan ahaan baa loo kahdaa, sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga soonkiisa, bilaa sababin, sabab la'aan in la soomo, Sababkoo yaqtadii keensanaya sawmahu in la soomo. Wa ashaara almusanifu, musanifkuna wuxuu tilmaamay, libacdi suwari haada sababi, sababkan suurooyinkiisa qaar ka mid ah, biqowli hadalkiisuu ku tilmaamay uu yidhi: ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo maahane qofka soomayaa yowmu shakiga, caadatan lahu, caado uu lahaa, fii tatawucihi, sunnaysigiisa uu ku lahaa. Kaman caadatuhu, waa sida qof caadadiisu ay tahay, sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, maalin inuu soomo maalinna uu afuro. Fa waafaqa sawmuhu yowma shaki, soonkigiisia marka ku aaday uu waafaqay yowmu shakigii. Walahu, wuxuu leeyahay qofku sidoo kale, sawmu yowmi shaki aydan, yowmu shakiga sidoo kale inuu soomo, can qadaa'in, qalla uu ka soomo, wa nadrin iyo nadar. Wa yowmu shaki, yowmu shakiguna huwa yowmu 30 min Shacbaan, waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan, idaa lam yura alhilaalu, bisha haddii aan la arag bishii Ramadaan, leylatahaa, habeenka 30aad, maca asaxwi, faydnaasho iyaday la jirto ama caddaasho oo cirkii uu cad yahay oo wax caad aysan ku aadanayn. Wataxadatha annaasu, dadkuna ay sheekeeyaan, biru'yatihi, bisha aragtideeda ay ku sheekeeyaan. Walam yuclam, oo aan la ogaan, cadlun ra'aahu, qof cadliya oo arkay aan la garanayn, aw shahida biru'yatihi, ama bisha arkideeda ay ka markhaati kacaan, sibyaanun, caruur, aw cabiidun, ama addoommo, aw fasaqatun, ama faasiqiin. Yowmu shakigu marka waa sidaa marka u dambaysa sheekhu uu tacriifiyo, waa maalinka bisha Shacbaan 30 ay noqon lahayd ee habeenkeedii bishii Ramadaan aan la arag oo cid aragtayba lama hayo, ama dadkaa arkay dad markhaatigooda la qaadan kara maahano, waa caruur ama waa addoon ama waa faasiqiin. Dadkiina waxay ku sheekaysteen xalay bishii waa la arkay. Wax la hubo oo hadalkooda lagu dhisi karo bishii Ramadaan inay soo gashayna lama hayo. Yowmu shakigu midkaas weeyaan. In la soomo marka lama ogola oo maalinka Shacbaan buu ku xisaaban yahay ee Ramadaan kuma xisaabsana. Qofku inuu soomo soon sunno ahna xaaraan bay ka taho, lama ogola. Sabab keenaya haddii aanu jirin, sababka keenaya waxaa ka mid ah qofkani maalinkan oo kale inuu soomo haddii uu caado u lahaa, oo maalan inuu maalin soomo maalinna afuro ayuu sanadkoo dhanba wadi jiray. Maalinkii uu soomi lahaa ayay ku soo aaday, inuu sunnadiisii hore wato ayuu u soomaya, waa loo ogolyahay, ee yowmu shaki ahaan ama Ramadaan ahaan u soomi maayo. Sidoo kale qofka Khamiista iyo Jimca, Khamiista iyo Isniinta soomi jiray ee ay ku soo aaddo maalinka, isagana waa loo ogolyahay inuu soomo. Waxaa kaloo loo ogol yahay qofkii qada ka soomaya ama nadar ka soomaya, soon waajib oo lagu leeyahay looma diidana. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu tilmaamay, libacdi suwari haada sababi, sababkan suwartiisa qaar ka mida, sababka keeni kara yowmu shakiga in la soomo qaar ka mida ayuu tilmaamay. Biqowli, hadalkiisuu ku tilmaamay uu yidhi: ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo maahane qofku, caadatan lahu, caado uu lahaa, fii tatawucihi, sunnaysigiisa uu ku lahaa. Kaman caadatuhu sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, waa sida qof caadadiisu ay tahay maalin in la soomo maalin la afuro. Fawaafaqa sawmuhu yowma shaki, soonkiisiibaa ayaa waafaqay yowmu shakigii. Walahu sawmu yowmi shaki aydan, wuxuu qofku leeyahay yowmu shakiga inuu soomo sidoo kale, can qadaa'in wa nadrin, qadihii iyo nadarkii inuu ka soomo. Wa yowmu shaki, yowmu shakigu huwa yowmu 30 min Shacbaan, waa maalinka 30aad ee Shacbaan ka mida, idaa lam yura alhilaalu, haddii aan bishii la arag, maca asaxwi, caddaasho la jirkeed, ama cirkii faydnaasho uu faydaya la jirkeed aan la arkin, cirkii oo caad uu saaranya, laakiin haddii la arko cid ku sheekaysatay xalay in la arko bishiina aysan jirin, yowmu shaki ma noqonayo, maalin caadiya oo qofku sunno ahaan uu isaga soomi karo weeyaan. Laakiin iyadoo caad uu jiro, wataxadatha annaasu biru'yatihi haddii la helo, iyada laftirkeedu yowmu shaki bay noqonaysaa. Maca saaxwi, faydnaasho ama caddaasho la jirkeed haddii aan la arag bishii Ramadaan habeenkaas 30aad, wataxadatha annaasu biru'yatihi, dadkuna ay ku sheekaystaan bisha aragtideeda, walam yuclam cadlun ra'aahu, oo aan la ogeyn ama aan la garanayn qof cadliya ee arkay, aw shahida biru'yatihi, ama aragtidiisa ay ka markhaati kacaan, sibyaanun, caruur, aw cabiidun, ama addoommo, aw fasaqatun, ama faasiqiin. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.